Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinacaysan, gambaleelka yariiska yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa maraq oo suqaar hilib aan ka sameynaya oo zaaid zaaid u macaan badan oo dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin, waxay adiga jeceshiin aad ku cuni kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaa maanta recipe-gan oo hilibka oo suqaarka aan sameysanayo. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga ah, daawasho wacan. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yariis oo subag ah. Subagaan isticmaala waa midka nooca cusbaha ee rootiga la marsado. Haddaa haysid ku shubo, haddaa haysanin iska dhaaf. Kadibna waxayaan ku darsaday 2 qaado oo zeyt zeytuun, saliidda oo zeytuunka laga sameeyo. Kadibna hadda waxayaan ku daray basal, laba xabo basal aan soo shiiday ayaan ku dhex daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa basashaaseti saliidaas iyo subagaas dhexdiisi ayaan si fiican ugu dhex shiilayaa ilaa qaleel ka noqdo. Markuu basasha qaleel noqdo kadib ayaan tusnaa sida kale aan u sameyn doono iyo waxyaabaha kale aan ku darsi doono. Marka asxaabta waa aragteen basasheeni qaleel sida uu noqdo, sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hilib waaye, nus kiilo hilib waaye, si yar yar loo soo jarjaray. Hilibkana si yar yariis ayaa loo soo jarjaray, sida qiyaaska oodkacda oo kale hilibkiis loo jarjaro, sidaas waa qiyaastiisi. Marka hadda waxayaan sameynayaa basashaaseti iyo hilibkaas wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna xawaajiyaasha aan ku darsanaya ayaan tusinaa. Marka hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado yar oo xawaaji buurbuur ayaan ku daray oo lasoo shiiday. Kadibna hal qaado oo garam masala ayaan ku darsaday, and then waxayaan ku daray hal qaado oo biryani masala. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado barbarooni gaduudka lasoo shiiday, paprika. And then hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado weyn oo tuun iyo sanjabiil aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado hurud ayaan ku darsanayaa. Hurudka wax badan aan ku darin, just nus qaado ayaa ku darsan kartaa. Kadib marka intaas waxyaabaha markaan isku daray, waxayaan sameynaya si fiican aan isku dhex shiilaya xawaajigaas iyo hilibkaas dhan. Kadibna waa arki doontiin insha Allah sida kale aan u sameynayo. Hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe maanta maraqaan oo hilibka sidaan u karinayo. Maraq zaaid oo macaan badan waa, waxyaabihii adiga rabtid ayaa ku cuni kartaa. Insha Allah anigana waxaan ku cunaa maanta waa idin tusi doonaa. Marka asxaabta waan sii sugaa hilibka xiriis inuu karo, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku dari doonaa. Soo asxaabta, hilibka ilaa 10 daqiiqo oo kale sidaas ayaan u karinaa. Waa aragteen biyaha uu dhalay, weli biyo ma ku darin, just hilibka biyo ayuu dhalayaa. Marka xawaajiyaashaas iyo hilibka aan isku dhex daray ayaan sidaas u karinaa ilaa 10 daqiiqo, kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan tusinaa. Marka asxaabta, markaan arko biyaha wax yariis noo gursada hilibka, waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo weyn aan soo jarjari waaye. Marka haddaa yaanyo yariis isticmaalaysa, laba xabo ayaa ku darsanaysa. Aniga yaanyada aan ku daray hal xabo weyn oo aan soo jarjaray. Marka intaas ayaan isku dhex daray, kadibna waan isku sii qasaya si fiican, and then waan sii sugaa wax yariis yaanyada intuu ka dhilaalayo. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaya asxaabta. Marka maanta dhan sidaas inaa uga gedisid waaye. Soo asxaabta, biryani masaalahana guriga ayaan ka sameeyay, xawaajigaas aan ku daray. Marka videogiisana channelkii ayuu ku jiraa, sida guriga looga sameysto xawaajiyaasha. Meesha ayaa ka fiirsan kartiin, gurigiina ayaa ku sameysan kartiin. Soo asxaabta, hadda ayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Marka yaanyadaas markaan ku daran kadibna si fiican ayaan isku qasaa waxyaabahaas dhan, weli biyo ma ku darin. Just waxayaan ku karinayaa biyihii hilibka dhalay, sidaas ayaan ugu karinayaa. Marka wax biyo ah weli ma ku darin. Soo hadda waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku dhex shiilayaa. Waxyaabaha dhan marka aan ku daro hal hal daqiiqo oo kale ayaan siinaa inaan isku dhex shiilo xawaajiyaasha iyo yaanyada iyo yaanyo shishiidka hilibka aan isku dhex daray. Marka sidaas aan isku dhex shiilay, kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha aan ku darsi doono. Qof walba siduu ayuu u samaystaa maraqiisa suqaarka, laakiin aniga sidaan u sameysana ayaan jeclaaday inaan il share gareeyo. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa saddex xabo oo baradho waaye, si yar yariis aan usoo jarjaray. Asxaabta, baradhaha waaweyn ka dhigin, waa aragteen qiyaasii yariiskaas ayaan usoo jarjaray. Marka hadda baradhaha markaan ku darnay kadibna si fiican ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan. And then waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka asxaabta, hadaa rabtid baradho waa ku darsan kartaa, hadaa rabin waa iska dhaafi kartaa, laakiin baradhada zaaid ayuu u macaynaysaa maraq markaa lagu kariyo. Marka insha Allah adinkana sida aniga aan u sameysanayo, I hope inaa adinkana ka faa'iidi doontiin oo sidaan u samaystiin aad ugu heli doontiin. Waa maraq zaaid u macaan badan, waxay adinka jeceshiin ku cuni kartiin oo waqti badan kaa qaadanaynin sameyskiisi ama kariskiisi. Marka asxaabta, sidaas ayaan isku dhex shiilaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray.
Baradhaha waxaa la rabaa wax yariis inaad sidaas isku dhex shiishid ilaa wax yariis oo baradhaha oo ka bislaado. Markuu bislaado kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darsaneynaa. Marka asxaabta, ilaa 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo oo kale sidaas inaa isku dhex shiidid waa waxyaabaha dhan si caraf fiican u yeeshto. Marka waan sii sugaynaa wax yariis, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa ayaan i tusinayaa, because waxaan rabaa wax yariis inuu saliid dhalo. Markuu saliid dhalo aan arko waxyaabaha dhan si fiican aan isku dhex shiilay, kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darsanaa. Marka ilaa 3 daqiiqo oo kale sidaan ayaan u karinaynaa, and then waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. So asxaabta, markaa baradhaha sidaas aan isku dhex shiilay waxyaabaha dhan, hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri bar oo biyo ah. Marka waxayaan sameynayaa, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo maraq digaag ayaan ku darayaa. Haddaa maraq digaag ku yaalo ku darsa, haddaa rabinna laazim ma aha, cusbo ayaa ku darsan kartaa. Marka haddaa maraq digaag isticmaashid, maraq digaag ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, hadda waxyaabahaas dhan aan isku qasayaa, kadibna waxayaan sameynayaa, waan sii karinayaa. Marka hal bakeeri bar oo biyo markaa ku dartid, si fiican uu ugu karayaa hilibka iyo baradhahan isku darnay. Wax yariis cusbo far iyo suul qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Adinka cusbaha iyo maraq digaag qiyaastiina ayaa ku darsan kartiin, intii adinka rabtiin ayaa ku xiran inta adinka sameysanaysiin. So asxaabta, hadda waxyaabaha dhan waan ku daray, cusbihiisa, maraq digaag, waxyaabaha dhan aan isku daray, si fiican aan u qasay. Biyana hal bakeeri bar ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saaraa, waa sii karinayaa intuu baradhaheena hilibkeena wax yariis nooga bislaado. Marka baradhahan zaaid ceeriin ma aha, already wax yariis biseel waaye. Marka hadda dabool ayaan saarayaa, waan sii karinayaa ilaa 10 daqiiqo, dab oo medium ah ayaan ku karin. Marka ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa 10 daqiiqo, kadibna waa arki doontiin siduu noqonaa maraqa. Marka asxaabta, 10 daqiiqo kadib waa aragteen maraqiina siduu u karkaraayo. Marka hadda waxayaan sameynaya, waan fiirinaya hadduu baradhaheena noo bislaaday. Marka asxaabta, biyihiisana waa aragteen, zaaid ma u gursanin, wax yariis biyo inuu lahaado waa maraqa markaa cunto ku cunaysid. Adinkana markaa sameysanaysiin, dabka u gaabi si oo wax yariis u gursado waxyaabaha dhan, cuntadan dhaqsi inuu bislaado. Marka hadda waxayaan sameynayaa, baradhaha ayaan fiirinaa hadduu noo bislaaday. Marka biseel zaaid ma rabo inuu noqdo baradhaha, just dhexdhexaad ayaan rabaa. So waa aragteen qaadadaas markaan ku gooyay baradhaha wuu go'ay. Marka diyaar waa baradhaheeni. Sidaas markuu noqdo, hadda waxayaan ku darsanaa waxyaabaha kale. Marka hadda waxayaan ku darayaa barbarooni oo kala nooc ah, barbarooni jaalo, barbarooni gaduud iyo barbarooni cagaar aan isku dhex dari waaye. Marka khudaartaas ayaan ku darayaa. Barbaroonigana waa aragteen asxaabta, waxayaan ku darsanaa markaa baradhaheeni noo bislaaday. Just wax yariis ayaan ku huurinaynaa barbarooniga. Ma rabo inaan zaaid aan u bisleeyo barbarooniga markaan ku daro. Marka hadda saddexdaas nooc barbarooni ayaan ku darsanayaa. Caraf zaaid zaaid ayuu u yeelaa hilibka markaa sidaan maraq loo karsado, barbarooniyaashan lagu darsado. Marka asxaabta, hadda barbarooniga markaan ku darano kadibna si fiican ayaan isku qasayaa. And then waa arki doontiin insha Allah siduu noqonaa maraqeeni. Maraq aad u sahalsan oo macaan macaan badan waaye. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen this quick recipe maraqa maanta sidaan u sameeyay. Videogan haddaa ka heshiin insha Allah, videogan like ii saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelisay dhaqsa inay soo gaaraan. So asxaabta, waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyay, chili flakes. Markaad basbaas jecleenin laazim ah inaad ku darso, iska dhaafi kartaa. Haddaa basbaas cuntiina, marka hal qaado waxayaa ku darsanaysaa chili flakes, basbaaskaas gaduudka oo lasoo jajabiyey. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa. Asxaabta, kabsar caleenka ma soo tumin mana soo shiidin, just mindi ayaan kusoo jarjaray. Marka kabsar caleenkaas ayaan ku darsaday. Marka hadda kabsar caleenkii basbaaska waxayaa ku daraysaa markaa maraqaaga diyaar noqdo, waxyaabaha dhan oo already ku dartay. Marka ugu dambeysa ayaa ku daraysaa kabsar caleenka iyo basbaaska gaduudka lasoo jajabiyey. And then si fiican ayaan isku qasaya waxyaabihii dhan, kadibna maraqeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaaba aan ku cunaayo. Adinkana waxay rabtiin ayaa ku cuni kartiin, haddaa rabtiin ceesh ayaa ku cuni kartaa, chapati ayaa u sameysan kartaa. Waxay adinka markaas rabtiin ayaa ku cuni kartiin. Maraq oo wax walba lagu cuni karo waa oo macaan badan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kee maraqeyni, qiyaaskana sidaas ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka wax yariis daboolka ayaan ku celinaa, waan sii karinayaa, kadibna diyaar ayuu noo noqonayaa. So asxaabta, waa aragteen maraqeyni hadda diyaar waaye, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo maraqa.
Biyo biyo ma aha, qaleelna ma aha, sidaas ayaan rabaa dhexdhexaadkaaseeti. Marka waxyaaba aad ku cunaysid sidaas ayaad ugu cuni kartaa. Markuu maraq sidaas yahay, zaaid biyo biyo hadduu yahay, cuntada ma lagu cuni karo. Marka wax yariis sidaan ayaa ka dhigaysaa culeyskan. Kadibna hadda maraqeeni diyaar waa, baradhaheynini maasha Allah si fiican u bislaaday. Marka asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe oo maraq maanta sidaan u kariyay. I hope adinkan inaad baroowey doontiin. Xawaajiyaasha aan ku darsadayna channelka ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartaa xawaajiyaasha guriga sida loo sameeyo sida sahalsan. Marka meesha ka fiirsa xawaajiyaashaaseed, markaa ku darsid maraqaaga zaaid ayuu u macaynaya, zaaid ayuu u carfinayaa. So hadda maanta waxayaan ku cunayaa maraqa bariis cad ayaan u karsanay. Marka bariiskaas cad ayaan ku cunayaa. Marka asxaabta, bariiskana biyo ayaan ku kariyay iyo cusbo, kadibna waxayaan ku huuriyay wax yariis oo subaga midka cusbada ah. And then sidaas ayaan u karsaday bariiskaas. So maraqaas ayaan ku cunayaa maanta, bariis cad iyo maraqaas suqaarka hilibka baradhaha ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga, adinkana insha Allah baroowey aad ugu heli doontiin. Marka asxaabta, waa kay qadadeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxay jeceshiin ayaa ku cuni kartiin bariis cad, sidaan u sameysan kartiin chapati, ceesh, maraqan waxay rabtid aa ku cuni kartaa. Maraq oo aad u sahalsan oo aad u macaan badan waaye, especially markaa bariis cad aad ku cuntid, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Marka waxay adinka jeceshiin ayaa ku cuni kartiin. So qadadeeda sidaas ayuu diyaar ku yahay. Qadadan waxaa igu jiraa liinta oo basbaaska laga sameeyo waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiin qadada maanta sidaan u karsaday. Videogan insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta maraqa oo hilibka iyo baradhaha sidaan u kariyay intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba aad ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.